Hooyada oo garoob ah ana waa guursan lahaa.
Xamarweyne see tihiin?
Si ani hooyada garoob soo guursana, waabay dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo dunia ka joogtaan. Waarigoo Yaxya Hunter. Halkan waxaa cabayaa biyo iska Red Bull ah, Ilaahay amarkiis. Wixii cabitaan waa aniga, wixii fiirsi ahna waa adinka. Maanta barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyada hore. Waa su'aal. Su-aashana aad ayay u adag tahay, ma sahlana. Qofka ugu horeeya aan rabo su-aasha inuu ka jawaabo qof kale ma waa qofka muuqaalkan daawanayo, waa adiga. Commentiga hoos igu soo qor jawaabta iyo sida fikirkaaga u aragtid. Laakiin waxaa ii soo qorta su-aasha markaa maqashid, isla markii jawaabta commentiga soo qor si aan ogaado fikirkaaga. Laakiin markaa dhamaysta haddaa ii soo qortid, mac salaama. Su-aasha waxay tahay, hooyada oo garoob ah, waa hooyada oo garoob ah, ma guursan laheyd adi? Hooyada oo garoob ah ma guursan laheyd adi? Ilaahay amarkiisa. Haddaba su-aasha waa sidaas. Isku day inaad ka jawaabtid. Aniga hadda waa baxaa. Asxaabta qof walba oo arko waxaa soo weydii doonaa isla su-aashaas, fikirkiisa iyo sida uu arko adinkana arka. Laakiin jawaabta saxda ah ee su-aashaas waxaa idiin sheegi doonaa qaybta ugu dambeyso ee muuqaalka. Okay, bal aasla daawana hadda dadka iyo jawaabahooda. Ilaahay amarkiis. Bum. Aad iyo aad dhammaan asxaabta qaaliga ah, waan salaam meel kasta dunia ku joogtaan. Hadda waxaa nala joogo Rimo, the one and only Rimo Legend. Wax laga qaban kar ma lahan. Su-aasha qofka ugu horeyso ee aan ku bilaabi doono waa asaga la socda. Laakiin waxaa ka horeysa hal mid. Rimo wuxuu leeyahay channel. Waxaa laidinkaga baahaya macnaha inaa xoogaa walaalkiina yani garab qabataan, just aad tustaan wax jecel ah. Channelkiisa waxaa soo dhigi doonaa descriptionka. Commentiga ugu horeyna waxaan rajeynaya inuu asaga oo noqdo. Channelkiisa soo booqda. Dhammaan wixii ka socda Yaxya Hunter waxaan jeclahay in aad tustaan macnaha jeceyl, aad dhiirigelisaan. Marka aan su-aasheenana asagaa ku bilaabi doonaa. Channelkaaga magaciisa?
Rimo 28 Official.
Okay, Rimo 28 Official intaa idin soo dhigi doonaa si sawirka aan ugu jeedaan. Channelkiisana descriptionka waa soo dhigi doonaa, sidoo kale commentiga ugu horeysa waaye. Su-aasha ugu horreya waxaa weydii doonaa asaga, qofka ugu horreeya noqday oo nasiib u yeeshay ee aan weydii doono. Su-aala ku weydiina, macnaha xoogaana feero weyn Ilaah wuu ku siiyaa, igu xanaaqin. Hadda gacantaada ee fududaha iga ilaali, aan dagaal dhan ma rabo. Haddaa idilaysa hadda ma kuu sheegaya. Haya, okay. Hooyada oo garoob ah ma guursa lahayd adig?
May.
Singalnimo ku dhamaysay?
Ha.
Daacad may kaa tahay?
Ha.
Waay, sabab maxaa kuu kalifay inaad singalnimo ku dhamaysatid? Daacad may kaa tahay, madiidaada?
Ha.
Ilaahay amarkiis. Okay, dhib ma lahan. Jawaabta oo dhammaystiran oo saxan muuqaalka qaybta ugu dambeysa ka arki doontaa. Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Adinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaa xoogaa macnaha aad tusi doontaan jecel oo aad channelkiisa soo booqan doontaan, aad subscribe dhihi doontaan. All from Yaxya Hunter. Aad baan islaama dhammaantiin, qalbiga idinka jeclaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Wallah. Asxaabta qaaliga ah, sida hadda ujeedaan halkan haddana waxaa joogo dowlaloole Cabdiqani. Cabdiqani, su-aalaa ku hayaa, jawaabteeda diyaar muu tahay?
Haa, diyaar ah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hooyada oo garoob ah ma guursaleed adi?
Si ani hooyada garoob soo guursana, waabay dhashay.
Oo ma guursanaysid?
Maxaa u guursan? Hooyadii waabay dhashay, hooyo waabay.
Single ma ahaane marka?
Waa naag kale, ma naag kalaa joogtee.
Ya.
Naag kalaa u joogtay.
Okay, hooyada oo garoob ah ma guursanaysid? Su-aasha ku weydiiya waxay tahay jawaabteeda midaas.
Hooyo garoob ah.
Hooyada oo garooba ma guursanay adi?
Adi micnaheeda waxaa ka wadaa miya?
Maxaa ka wadaa dhan mataala meesha. Su-aasha ku weydiiya waxay tahay, hooyada oo garooba ma guursanay?
Saasaa rabtaa maana?
Ee sababta oo guursanaysid maxay tahay?
Hooyo garoob ah. Hooyo garoob ah dhahda.
Hooyada oo garooba ma Hooyada oo garooba haa, ma guursanayd adi?
Hooyadii La.
Why?
Because waabay dhashay ba.
Single ma iska ahaane?
Singlekii ma naaga kala jooga maxaa?
Okay, gabadha cid deriskana?
Deriska?
Ah.
Haa, maxaa deriska la guursada?
Ilaahay amarka.
Cabdiqani waa kala jawaabtay sax.
Aad iyo aad sidaa ujeedin, haddana waxaa la jooga dabanaan oo le Asad Xaajiyo.
Yeah, man, yes.
Asad, aada ku salaamina brother. Su'aalaa jirto maanta aan ku weydiinayo.
Okay.
Marka diyaar mutaa inaan ka jawaab?
Su'aalaha?
Yeah.
Waa diyaar waay. Maxay weydiinaa? Waa abaalmarin mal weela horta?
Abaalmarin ma jirtan, su'aal le waa qaleel waa macnaha.
Haddaan jawaabna?
Waa baxele.
Okay.
Ay, okay. Ah, hooyada oo garoob ah Ma guursan lahayd?
Film.
Ma musalsal waay.
Hooyadaa garoob waay, hooy saloo guursaa horta.
Hooyadaa oo garoob ah ma guursan lahayd? Su-aashaaba saas ah.
Waxaase buu su-aalahaas ma ilimaatay ya.
Ay, okay, see waa marka?
Hooyadaa garoob lama guursan lahayd, su-aalo horta isku dhex geliya jiro oo khakhasan, kuwaas ma yihiin.
Adiga jawaabteeda le lagaa rabaa, ha iyo may waa.
Hooyadee naaskeeda nuuga, mana guursan karo, xaraana bay tahay.
Okay, gabadha deriska?
Gabar deriska haa, kuwaas dhehane, laakiin hooy iyo walaal iyo waxaas adiba caqli ma baabo, hooy ma guursan karo.
Okay, jawaabtaada waa maya maahno?
Maya.
Okay, insha Allah jawaabta oo saxan videoga dhammaadkiisa ka daawo.
Adi sheeg.
Maya, jawaabta oo saxan video dhammaadkiisa ka daawo ultimate.
Wallah waxaa kala wallah su-aalahan gedgedi eh.
Wax ma laga qaban karo.
Wax ma laga qaban.
Qaaliga, sida ujeedin hadda waxaa la joogaa Viola. Viola saaxib, su'aala hayaa, diyaar mu tahay?
Diyaar oo sakin.
Ilaah amarkiis. Okay. Hooyada oo garoob eh.
Ay.
Hooyada oo garoob eh.
Ay.
Ma guursan lahayd adi?
May.
Sabab?
Maxaa guursaa hooyada waaye? Filinkaas ma Ah, weligiis.
Single ma iska ahaani? Nagda ciyaarta no.
Ah ah, sheekaas ay gadadane.
Hadda ma diidi?
Waa diidaa ma weliba. Waa ordaa wallahi weligiis.
Okay, hooyada oo garooba ma guursanaysid?
Hooyada garab soo guursaa, hooyada garab noqonay. Aabayaa baqabay.
Okay, ma diida adi?
Ah.
Okay, dhib ma laha. Gabadha cid deriska oo garoob ahne?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aku ordaa wiil.
Ay. Okay, dhib ma laha, waa ku mahadsantahay jawaabtaada. Aad iyo aad. Hadda sidaa ujeedaan waxaa u joogna, waxaa la joognaa MK. MK, 1 iyo 2 saac akhbaartaada ka war.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Maya, anaa ani maanta su'aal.
Hal su'aal ma weydiinaya?
Haye.
Qof celebrity camal maxaa hoosta igu soo gelgelaysaa laakiin?
Adaa celebrity amaana, adaa celebrity amaana.
Okay, aywa.
Okay.
Saaxiibkay qaaliga.
Su-aasha ku weydiinaya diyaar mutaa inaa iga jawaabto?
Haddii
Waana kaa cabsanaya, gacan weyna Ilaahay ku siihaa dharbaaxin macnaha hadaa xanaaqdo. Okay.
Aniga hilib ma cunin, khudaartaa badsadaa.
Okay.
Ahay.
Ah, macnaha ani waxaa waaye waa isku sii naxa, caafimaadkay ka fikiraano.
Okay.
Okay, su-aasha diyaar mutaa inaa iga jawaabto?
Haddii macquul ay noqoto waa kaaga jawaaba.
Waxaa macquul ah maba jiraba.
Of course.
Okay, aamkii nin weynaa tahay macnaha, waana baaluqday sidaa wada ognahay. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hooyada oo garoob ah ma guursa leed adig?
Hooyada garoob eh ma guursane?
Ha.
Adi dhaadhaa maa tahay mise lagugu socdaa? Anigu waxaa fahmi waayay taas. Gadaashay moo hala.
Su-aasha iga jawaab.
May, adi su'aal ma weydiinaya.
May.
Ani adi meeqa beri asaartay?
Wax badan.
Marka waa ka dartay walaalo.
Su-aasha iga jawaab saaxabo, hooyada oo garooba ma guur
Adiga hooyo oo ku dhashay soo u leedahay marka waa guursanaa haddii ayadoo garoob eh. War Ilaahay amarkiis ama hadda maka hadalkaa makaa dhabbaa su-aasha weydiin mise waa lagu kaftamay?
Su-aashan sax waa, ma iiga jawaabaysaa mase ma iiga jawaabaysid? Hooyada oo garooba ma guursaleed niyo? Warkiiga daa.
Wallaahi bilaahi saaxib.
Haye.
Hadalka hadal macquul maaha.
Waa diidda maho?
Mise adaa xanuunsan?
Ma diidda hadda?
Waa diid, maxaa u diidi waay?
Singalnim maa ku dhamaysay?
Macnaha hooyadii baa guursanaa marka.
Dhib malaa, waa ku maasantaa jawaabtaada.
Jawaabtaada bas.
Adina maalin kasta bii ceejinaya.
Waxaa keenaysa maxaa wax soconaya ma hade.
Haddaa iga ballan qaatay inaa idileelin.
Waa kaa qaadanaya.
Haddana waxaa la joognaa the one and only, the big legend, enjoyga weynka.
Yes, my nigga, man. This is the point.
Walaal, su'aal weydiina, aniga iga xanaaqin. Mobilkayga ha tuurna haddaa xanaaqan, waa jecla telefonkayga, okay? Haddaa xanaaqis hadda isii telefonkayga anaa qabsaa.
Waa ku gadaa, meeqa joogaa?
20 ringgit.
Diyaar waa, 40 aan kaaga dhigaa.
Okay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, nin weyna hadda tahay, xoogaa waa baaluqday, sooma?
Ko.
Hooyada oo garoob ah ma guursaleed adi?
Hooyadeyda oo garoob ah?
Ha.
Ma guursanaysan u guursanaa? Khalad waayba, hooyadeyda wayba i dhashay basaan u guursanaa.
Single ma ahaane?
Singala?
Ha.
Mid kale guursanaa maxaa? Gabar kale oo enjoy Ma guursanayo abadan, xaaraama iga tagtay.
Adi hadda hooyada oo garooba ma guursanaysid miya? Oo cada. Horta okiyaalaha iska bixiyo, kadib baa ninkaas su-aasheeda weydiina. Waxaa halkan joogo Asad Jabrani. Asad Jabrani, maxaa leedahay?
Brother, ku salaam.
Maalin wanaagsan, khamiis weyna wadataa, Ilaahay amarkiisa. Waxaa weydiina, hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd?
Ani hooyada garoob ahaa?
Ha.
Marka hooyada ani guursaayo ma naaga magaalada ka waaya? Laa laa shaydaas. Ani marka hooyada guursaayo manaa kala waay? Ma guursanayo hooyada garooba. Bismillah.
Eedadaane?
Eedadaya.
Haye.
Eedada ma guursanaya waxaa socot waxaa soo bilowda, brother.
Eedada oo garoob eh ma guursan lahayd?
Ma guursanayo.
Why? Okay, gabadha cid deris kale oo garoob eh?
Haa.
Ay.
Gabadha cid dariska oo garoob ku qabaa indhaha ku dhufaa weli.
Hooyada oo garoob ma guursanaysa miyaa hadda?
Hooyada garoob ma guursanayo, brother.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaa rabna waxay tahay su-aashaas inay iiga jawaabtid.
Aye.
Jawaabta saxda ah videoga dhammaadkiisa ku arki doontaa.
Aad iyo aad waa master, brother.
Aad iyo aad, sida ujeedaan hadda waxaa arkaysaan Iimaan.
Yes.
Asagaa mobilka hayo, su-aashiina asagaa rabaa inaan maanta weydiiyo.
Su-aashaada horta.
Su-aashaa ku weydiinaya horta kow, ha xanaaqin. Haddaa xanaaqin teleefonkii ha iga tuurin, haddaa iga tuuris hadda.
Matura saaxib. I give you phone.
Okay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hooyada oo garoob ah.
Ilaahay ma ka dhigaayo.
Okay, hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd adiga?
Anaa see u guursaa, walaalo?
Why?
Nin kale ree uraadi, nin kale maaragtay le uraadi lahay.
Ay single ma ahaan.
Ma antoo kale raadsan lahayno oo garoobe.
Okay, hooyada oo garoob ah adi ma guursanaysid?
Nin kale uraadiyaa si enjoy u gashano.
Kan yaa qabtaade. Sida ujeedaan hadda halkan waxaa joogo Ibraka Darba. Ibrahim, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, jawaabteeda diyaar u noqo. Okay, hana xanaaqin, ma fahamtay?
Anaga maxaa keenay su'aal ay weydiin?
Ha, okay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd?
Walakee.
Fiire, kaale ii sheege. Iga jawaabe, iga jawaab. Haa iyo maya waay. Haa iyo maya waay.
Hooyada garoob se u guursana aqal ma.
Eedadan?
Eedada yaa furaya, aabbe baa furaya.
Maxaas iga daa, hadda ma diiday?
Ma walaa warus. Soo socda hooyada oo garoob ma guursanayda dhanka ninka wax kale waa.
Oo hadda hooyada oo garoob adi ma guursanaysid?
Fiiri. Iga dhama orano.
Aad iyo aad, haddana waxaa la joognaa Xabiib. Xabiib, waa fiicanta soo maaha?
Aad iyo aad.
Caafimaadka dhagdhag waay.
Dhagdhag waay.
Ilaahay amarkiis. Okay.
Haye.
Su-aala wataa, jawaabteeda diyaar oto malena.
Sax.
Haana xanaaqi, macnaha haddaa gacan fududaa gacantaada iga ilaasho.
Abti, xanaaq Okay.
Haddii kale maxkamada ku geynaa. Okay.
Haye.
Su-aashu waxay tahay hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd adi?
Sax. Hooyada oo garoob ah?
Ah.
Hooyada oo garoob ah, ani gabar kale waa guursan karaa.
Okay, oo guursanaysaa?
Haa.
Single ma ahaanaysid?
Single ma ana, waa guursanaya. Ayadana nasiibkeeda isku sugaya.
Ilaahay amarkiis, ilaah wax lagaa qaban kar bale wallahi. Thank you saaxib, baa ku maasantay sida qurux badan ugu jawaabtay. Sidoo kaleeta haddana waxaa ila joogo Maxamed Axmed Nuur.
Maxamed Axmed Nuur.
Maxamed, su-aala wadaa, diyaar mutaa jawaabteeda?
Masha Allah, ha.
Hadday gacantaada ama teedka u furta, macnaha iga ilaali, macnaha haddaa fiir ridaysid hadda raalli ahaw. Haye, okay.
Waa isku dayaa.
Haye, okay. Hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd adig?
Maasha Allah, su-aal qurux badan waaye. Hooyaday oo garoob ah ma guursan lahayn. Yani waxaan guursan lahaa gabar aniga gayaankay ah. Hooyaday waa lasoo furay, laakiin ma aha macnaha inaan hooyaday guursan lahaa ma aha.
Aye.
Saasaan uga jawaabay su-aashaas.
Ilaahay amarkiis, waa kaasa jawaabtiin, waa haysatiin insha Allah. Waa ku mahadsantaa saaxiibta jawaabteeda quruxda.
Asxaabta Yaxya Hunter.
Waaba naxsanaa maanta xataa goormee lagu jibi doonaa gooska. Haddana waxaa la joognaa the one and only arrimaheena. Arrimaheena su-aala la wadaa, su-aashan way adag tahay.
Okay.
Laakiin adiga haddaa fiirito waa iska celin karaa, dadkaas waaweynka ka xanuunsan.
Soo daa, soo daa, su-aal walba waxay leedahay jawaab.
Okay, jawaabteedu waa haysaa umalaynaa kule su-aasha hadda kugu rida.
Wax ma jawaab ma gacme ewer waay.
Adkee.
Ayaga la ishaayaan.
Haye, okay.
Okay.
Arrimaheena nin weynna waa tahay, xoogaa garna waa leedahay. Marka guurna waa gaartay.
Okay.
Marka waxaa ku weydiin lahaa waxay tahay hooyadaada oo garoob ah ma guursan lahayd adig?
Maxaa dhahday? Igu celiba.
Hooyadaada oo garoob ah ma guursan lahayd adig?
Ay ma wadaa su-aal horta?
Su-aal wada hay ma aha.
Jawaab may leedahay marka?
Waxaa jawaab leeyahay maba jirtaba.
Anaa ku dhahay bad su-aal walba jawaab ay leedahay. Okay, waxyaabaan camal xiraal waa sug aakhir mar ugu cilba afka aan fiiriyo.
Hooyadaada oo garoob ah.
Hooyaday oo garoob ah.
Ma guursan lahayd adi?
Ha, waa guursan lahaa. Ha.
Oo hooyadaada oo garoob ah ma adi guursay?
Waa guursaa.
Sabab?
Inkastoo hadda alxamdulilah hooyaday garoob ma ahan, aabbahay hooyaday maasha Allah iyagaa isku bilaabday, ilaa haddana waa isqabaan, cumrigood ilaaha dheereeyo.
Sababta ii sheeg arrimina.
Sababta waa kuu sheegaa, ma rabi muuqaalkana dad aad tustid, haddii dad kale aad weydiinaysid.
Haye.
Ha noqoto muuqaalkan muuqaalka ugu dambeeya ama muuqaal dhexgelisa ah. Weliba jawaabta si saxan hadda ugu sheegaan. Sababta oo guursanaya waxay tahay su-aashiis fiiri, wuxuu dhahay hooyadaa oo garoob ah adig ma guursan lahayd? Yani that means hooyadaa oo garoob ah adig shakhsiyadaada ma guursan lahayd? Macnaha ma guursan lahayd gabar, ma guursan lahayd camal waaye mise beente waaye? Hooyadaa oo garoob ah adiga ma guursan? Haa, ani waa guursan lahaa.
Arabeen waxaa noqotay qofka ugu dambeeyey oo barnaamijkaa kusoo gebagabeeyo. Su-aashaasna adigaa ka jawaabe, waana ku mahadsan tahay.
Horta sax.
Marka armeen waxa waaye Soomaaliga wuxuu yahay marka su-aasha aan siyaa ku weydiinaa, jawaabtana qof siyo u qaadana.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasa.
Ya, laakiin su-aasha si fiican u fiiriyaa, wuxuu dhahay hooyada oo garoob ah adiga ma guursan lahayd?
Waxay u baahan tahay fikir.
Aha.
Warka waa caddaa. Single ma ahaanaysid.
Baabarteeda.
Maadaama aan noqoto qofka ugu dambeeyey barnaamijka, muuqaalka inoo soo gebagabeeyo.
Ya, war cad waaye. Si kasta muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Muuqaalka Waqtigaada ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso.
Aad iyo aad.